Halkan waa Tilmaan TV. Waxaa warbaahinta Tilmaan TV la soo xidhiidhay dad shacaba oo ka dhibaato sheeganaya dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadda Mustafa Cumar. Dadka shacabka ah oo ka kooban, sida ay ii sheegeen, 19 ruux ayaa waxay ka soo qaxeen tuulada Dhuure, Tayin, Fooljeex iyo Baraaji Saale. Dadka ayaa waxay sheeganayaan in dhibaatooyin ay u geysteen ciidanka Liyu Booliska oo dad badan la qaqabtay, qaar la xidhay, qaarna maaragtay jirdil lagu sameeyey. Dhalinyaro badan oo ka soo qaxday deegaankaas Dhuure oo ka tirsan gobolka Qoraxey ayaa la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV oo raba inay ka warramaan dhibaatadii loo geystay iyo dhibaatada meesha ka jirta. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV, waxaana noo sheegtay inaad tihiin 19 ruux oo dhalinyaro ah iyo dad waaweyn iskula jiraan. Waxaad noo sheegtay inaad ka soo qaxdeen Dhuure, Tayin, Fooljeex iyo Baraajisaale. Arrintaas sax miya?
Haa walaalow, arrintaas sax weeyaan. Dad 19 ruux baan ahayn, waan soo qaxnay, waan soo cararay, qayb kalena wayba naga sii horreysay. Dhibkaas aan kuu sheegay baana ka soo qaxnay oo
Maxaa idin soo qixiyey? Dhibaatada idin soo qixisay waa maxay? Noo dulmar dhibaatada meesha ka jirto.
Waad mahadsan tahay Tilmaan TV, aad baad mahadsan tihiin. Walaalo, waxaan ka soo qaxnay hadda ka hor ciidanka Liyu Booliska si bilaa sabab ah garaadadanadii iyo caqiladanadii iyo ragganagii ku laayay, oo Saydair iyo ninkii la odhan jiray Cabdi Macali Saal, labadaa nin baa horey nologa dilay oo magaalada Barasaara bartankeeda lagu toogtay si bilaa sabab ah.
Taasi waxay sanadkii horeeto. Marka hadda dhibaatada taagan waa maxay?
Dhibka hadda taagan ee cusub ee kasoo baxday waxa weeyaan xasuuq aan kala reeb lahayn oo rag iyo dumar iyo dhallaan iyo waayeel midna aan loo kala meeldaynin bay ciidanka Liyu Booliska iyo xukuumadda dhinaca jara ay nagu hayaan. Qayb fara badan waa la xidhxidhay oo xabsigay ku jiraan, oo guday baa xataa qayb loo sii wadaa, dhanaan baa caawa lagu hayaa, 75 ruuxna Qabridaar baa caawa lagu hayaa, Tayinna qayb baa lagu hayaa oo gaajo iyo oon oogu dhammaanaysa oo xataa dhadhamadii laga jaray. Inta nagada baaqigana waa nala raadinayaa, ma garat.
Waa maxay sababta ciidanka Liyu Boolisku ay dadkan u bartilmaameedsanayaan? Waa maxay sababtu?
Wallaahi walaalow, sababta ma garanayo. Qabiil dhan, ummad dhan oo dee dembi wada gashay ma jirto. Qaladaad yar baa jira oo laba qoys oo walaalo oo meel wada degan baa isku dhac yar uu ka dhexeeyey. Isku dhacaana in dowladdu xalisaan loo baahnaa, xalkiina wuxuu noqday oo mataqaanaa bedelkeedii uu noo noqday duq iyo doon baa ruux kasta iyadoo aan loo kala reebaynin in mataqaanaa gacan la saaro oo dadkii la xasuuqo oo la xulxulo oo la laayo oo gabdhihii ilkaha laga daadiyo oo dhibkaasa walaalna haysta, ma garat.
Arrintaa goormay dhacday?
Arrintaa caawa u dambaysa waxay ka socotaa Maraacato hadda, saddexdii habeenay ka horreysayna Fooljeex iyo Baraad Saale iyo Dhuurray ka socotay.
Beesha la ugaarsanaya dhibaatada loo geysta waa beeshee?
Walaalo, waa qabiil reer Cabdillah ka mid ah oo Baha Magan la yidhaahdo.
Okay, waxaan warka nagu soo gaarayaa in labada beelood maaragtay Bahamagan iyo beesha kaleeto Gacan Weyne heshiis la dhex dhigay, muran ka taagnaa ereyada Baraajisaale. Heshiiskii yaa jebiyey? Marka ninna waxaa laga dilay baan maqalnay, beesha Gacan Weyne ayaa nin laga dilay. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaa walaalo way jirtaa, way jirtaa. Heshiiska lagu sheegayana dowladdu way sheegtay oo marka hore heshiis baan idiin qaadnay bay tiri, shuruudihiina ayadaa fulin weyday, ballanqaadkii labada qabiil u qaadayna ayadaa fulin weyday. Sidaas darteed wax heshiis oo meesha ka dhacay ma jiro, laakiin magacuyaal buu ah, ma garatay.
Waa maxay sababta loo dilay ninkan shacabka ah ee ka soo jeeda beesha Gacan Weyne? Waa maxay sababta loo dilay?
Sababta walaalo loo dilay waxa weeyaan Gacanweyne iyo annaga waa marka hore rag baan iska dili jiray oo waan isleynanay, hase yeeshee wax heshiis oona dhex maray ma jiro. Dowladduna wixii ay tiri heshiis baan idiin qaadnay ee dadku ay shuruudaha u qaaday iyadaa fulin weyday. Saa darteed dee wax heshiis oo dhacay ma jiro, xabaddana sidiin bay u socotaa.
Waa maxay heshiiska ay markaa dowladdu ballanqaadyada ay idiin qaaday ay fulin weyday? Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a walaalow dhulkii aan isku haysanay ee Gacanweyne intay nagu soo duleen ay baraagaha ka qoteen, ay qablayaasha ka samaysteen, ee ay dowladdu ballan qaaday inay magaalooyinka ay dhisteen Gacanweyne ay burburinayso, baraagahana ay burburinayso. Wixii noocaasa ballan qaaday dowladdu way fulin weyday. Waxay noqotay dowladda xagjir oo hadba qabiilka markaa la joogto u garbaynaysa. Marka saa darteed dee dhulkanagii baa la haystaa oo baraagihii ka dhisan yihiin, inaan iska celina xaq baan u leenahay.
Xaq kuuma siinayso qof shacaba oon dembi gelin in intaad dishiin oo la dilo, haddanana inaan dhalin dowlad baana xasuuqaysa. Marka idinkaa jebiyey soo ma aha? Markaasi heshiiskii la galay beeshaa jebisay soo maaha? Marka heshiiska, maadaama qof shacaba miskiina oo meel ka baxay oo meel u socda inta dhexda loo galay la dilay, marka heshiis idinkaa jebiyey soo maaha?
Dabcan walaale, heshiis maba jirin baan ku leeyahay oo heshiiskii ayagaa horta lambar kow markii aan ka hadlo, Gacanweyne ayagaa weerarka nagala horreeyey oo ismooda yay soo weerareen oo soo xabadeeyeen. Saddex goobood bay xabad nagaga rideen intii heshiiska ka dambeysay. Heshiiska marka anagu maana jebina, iyagaa jebiyey.
Xabadda nadin baa wax ku dhacday, toodana mataqaanaa Ilaahay baa naga caymiyey.
Right, okay. Marka ciidamada Liyu Booliska ah waxay soo weerareen baad leedahay Dhuure, Tayin iyo Fooljeex iyo Maracaate.
Ha, dabcan waxa weeyaan qabiilka dhan dee macaal dumarka iyo ciyaalka marka lagu daro dembiga mayna wadagelin. Taa lafteeda haddii dembi xataa la dhaho in loo kala meel dayabay ahayd oo xataa waddo loo raaca ay leedahay, laakiin ilmaha yar ee ariga la joogo in madaxa lagu dhufto, dee heshiis ilmaha yar waxba kama oga iyo dad islaynaya midna. Marka gabdho ilkaa laga daadiyey baa jiro, afar gabdhood. Hadda gabdhaha ila socda, dad ila socdo, gabdho kamid a, mid kamid a ilkaha hoose iyo kuwa kore afarta soo dhowraya way ka daadsan yihiin. Marka taasi anu ma garanayo sababta dowladda waxa u samaynayso.
Dad shacab oo masaakiina in la weeraro ma aha dowlad ahaan. Ninkii dembiile ahaa ee dilay ninkan in la raadiyo lasoo qabtay ahayd. Marka midaasi waxa waa arrin khalada. Liyu Booliskuna inay dadka shacabka ay kulli muxuu ah dembiile ka dhigaanna way ku khaldan yihiin. Yaa kaloo kula jooga oo arrinta noo xaqiijin karo isna ka waraysanaa?
Walaalow, dadku waa iska rafaadsanaayeen maanta ilaa shalay iyo daraadba waanu soconnay, cagaha wada baray oo gabdhihii lagu abaxay iyo dadkii oo dhanba. Marka hadda dad baan soo toosiyey baa jira, qayb dibbayba meeshooda ugu daateen oo laakiin hadda wiil baa ila fadhiya oo kolley ii hirgashay inaan soo kiciyo.
Okay, isaga u dhiib telefonka. Isaga telefonka u dhiib. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Waa warbaahinta Tilmaan TV, idinkaa nala soo xidhiidhay. Imise ruux baa tihi inta dadkan soo qaxay ee ka soo qaxay Dhuure?
19 ruux baan nahay walaalle, oo rag iyo dumarba ah.
Haye.
Marka way jirtaa arrintaasu, dilkuna micnihii ma garanaysaa wuu jiray, laakiin waxaa ka horreeyey wiilkan eega wiilka dilay bayna soo weerareen, wiil bay naga dileen hadda ka hor. Heshiis baa dhacayay dhaheen, haddana wayna soo weerareen annagoo heshiiskii ogol. Markaas marka weerarkii kadib baa marka ayaa laysku dhici dambe ayaa ninkan iyagana laga.
Idinkuma waxaad ka mid ahaydeen dadkii weerarka ku jiray ee dhinacan ka dagaalamayay miyaad ahaydeen?
May, dhalinyaradii magaaladan annagu ahayn waan markii dee dadkii la halaalaystay la marmadhay baan annaguna kasoo baxsanay magaalada.
Marka naftiina u cabsateen. Right, okay. Dhibaatadan marka maamulka magaalada Qabridahar ama gobolka Qorraxey ma ka war hayaan? Wax ma ka qabteen in ciidankan ay soo galeen? Wax ma ka qabteen?
Maamulkiiba laguma aaminayo. Madaxweynihii baa toos amar usoo bixiyey, Liyu Booliskii waa amar ku bixiyey. Marka Liyu Booliskii baa dadkii halaalaysanaya, maamulkii laftiisii baa micnihii ma garanaysaa faraha ku gabanaya oo micnihii ma garanaysaa aan waxba ka qaban karin. Marka ruuxii dee dadkii isleynayna lama raadinin, iyo dadkii micnihii xabaddu iyo qoryaha isku watay. Annagii dhalinyaradaydii iyo shacabkii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo ciyaalkii baa lagu kacay. Marka annagiina waan baxsanay, intii la qabtayna dee waa in la xidhay iyo in la laayay oo la bureeyey oo la jirdilay baa laga dhigay.
Idinku hadda xaggeed ku sugan tihiin? Ma waxaad joogtiin dowlad deegaanka?
Dowlad deegaanka ma joogno, meel laba dhexaan joognaa. Marka Soomaaliyaan iga ka hadlaynaa, codka simikaarka Soomaaliya iskale aan ka hadlayno.
Oo xadkaad ka gudubteen?
Marka dowlad deegaanka ma joogno, wadooyin waan barmuudayn.
Xadkaad ka gudubteen?
Haa, waan gudubnay.
Right, okay. Ninka ciidanka wata Liyu Booliska magaciisa miyaa taqaaniin?
Haa, waan naqaanaa.
Waa kuma?
Axmed Salaad baa la dhahaa.
Axmed Salaad. Ma laidiin sheegay sababta dadkan loo dhibaataynaya? Ma idiin sheegay mise ninkii dilkiisi baa arrinta ka bilaabatay?
Ninkan dilkiisii markii la nin bay dileen baa arrinta la bilaabay. Marka qabal oo dhan ciidan baa lagu wareejiyey, degmo gobolladii iyo degmooyinkii oo dhan. Marka dadkii unbaa ma garanaysaa ruuxba loogama miidande iyo islaanta wadaada aan kacaynin laad baa lagu kicin. Ciyaalka yaryar way soo wada figeen, ciyaalkii midba meel buu ka dhacay. Marka dee annagii yar dhaqdhaqaaqi karee dhalinyarada ahayna markaasaan kasoo baxsan. Dee niyow way daateen inaan xilli kale un kaaga adugu way jijiifaan, qaar baa iyaga dib nooga dhacdhacyaalkaa ku jijiifa. Marka dee waa way waa amin dambe way seexseexdeen.
Ma rag keliyaa timise haween waa idinla socdaan? Ma rag keliyaa timise haween waa idinla socdaan?
Maya, haweenna way nala socdaan.
Maxaad baaq u diraysiin marka gobolka Qoraxey shacabkeeda iyo dowlad deegaanka? Maxaad baaq u diraysiin?
Waxaan baan u diraynaa dee inay ma garanaysaa ee dadka macnihii ma garanaysaa ee warbaahinta laga sii daayo oo dadkan dowladda macnihii lagala hadlo oo wixii khaldan la saxo, oo dadkan waa dad walaala ah, waa la sixi karaa. Dadkana dowladda macnihii xukunta, nin walba waa la xukumi karaa. In la kala saxo un baan anagu baaq u diraynaa oo dadkan macnihii ma garanaysaa dee ninka dhintayna Allah u naxariisto iyo kuwii hore hore u dhintay, inta dambe un la kala saxo oo macnihi ma garanaysaa dadka xiran iyo dadka la dilay iyo dadka la eryanayo iyo dadka la marmaranayo in la kala daayo, macnihii dadka la simo oo dowladdu ay dadka u sinaato.
Aad baan idinka mahadnaqayaa xidhiirka aad la soo samayseen Tilmaan TV. Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan mudane, adaa mudan.
Kaasi waxay ahaayeen dhalinyaro ka soo qaxday, sida ay noo sheegeen, Dhuure, Tayin, Fooljeex iyo Baraajisaale. Dhalinyaradaasi oo ay sheegeen inay isugu jiraan haween iyo rag oo 19 ruuxa ayaa waxay sheegeen markii weerar ay kusoo qaadeen ciidanka Liyu Boolisku dadka tuulooyinka degan oo dhibaatooyin loo geystay inay ka qaxeen deegaanka oo ay galeen dhinaca Soomaaliya.
Halkaad warkaa kala socotiinna waa Tilmaan TV. Maanta ayaana waxaan la xidhiidhnay magaalada Qabri Dahar dad odayaala oo jooga si aan u xaqiijinno warka naga soo gaadhay ee dhallinyarada la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV. Odayaasha waxay noo xaqiijiyeen inay ciidamada Liyu Booliska oo fara badan oo kumanaan ah ay howlgallo ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey ama wiigan oo dhanba ay ka wadeen tuulooyinka ay dhallinyaradu sheegeen inay ka qaxeen. Qaar ka mid a dadka odayaasha aan kala xidhiidhnay magaalada Qabri Dahar ayaa noo sheegay inay arrintan aysan ahayn markii ugu horreysay in ciidanka Liyu Boolisku ay ereyadaasi ka fuliyaan howlgallo, iyagoo farta ku fiiqay in loo baahan yahay ciidanka iyo dowladduba inay baadhitaan sameeyaan inta aan shacabka dhibaatooyin loo geysan, oo ruuxii dembiilaha ahaa ee dembiga geystay la baadho lana soo qabto. Laakiin shacabka degan tuulooyinkaasoo dhan dembiga ma ayna wada gelin, waa sida ay odayaashu sheegeen, iyagoo saluugsan howlgallada ay Liyu Boolisku ka fuliyeen tuulooyinka Barajisaale, Dhuure, Tayin, Fooljeex iyo Maraacaate oo dhammaan ka tirsan gobolka Qoraxey. Halkaad warbixinta kala socotiin iyo waraysigaasi waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay channelkan, subscribe YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Tilmaan TV.